Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayay xukuumadda cusub ee dhowaan oo soo dhisay ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre, waxaana kulankan soo qabaqabiyey beelweynta Mudulood, waxaana ka qayb galay mas-uuliyiin kala duwan oo dowladda ka tirsan iyo sidoo kale odayaasha dhaqanka ee Soomaaliyeed. Magaalada Muqdisho waxaa maanta lagu qabtay kulan lagu taageerayay ra-iisul wasaaraha cusub ee Soomaaliya Xamse Cabdi Barre iyo xukuumaddiisa dhowaan oo soo dhisay, waxaana kulankan soo qabaqaabiyey beelweynta Mudulood. Munaasabadan oo si heertira la soo qabaqaabiyey waxaa kasoo qayb galay dhaqanka Soomaaliyeed, waxgarad, siyaasiyiin, culimaa-udiin iyo qeybaha kala duwan ee bulshada, waxayna ahayd mid sare loogu qaadaya taageerada beesha Mudulood ay u qabto xukuumadda cusub ee ra-iisul wasaare Xamse Cabdi Barre. Ugu horeyn waxaa munaasabada ka hadlay Ugaas Maxamuud Cali Ugaas iyo Xildhibaan Shiiraar, waxayna ka hadleen ujeedka munaasabadda taageerada loo sameeyey.
Hadeed ra-iisul wasaare, adiga xukuumaddaada waxaa la idiin dhiibay dhaan saddex guul ah, dhaan saddex guulaa la idiin dhiibay. Rutida aada wadaan haanta saaran boos waaye, oo haan boosa wa inaad xayraysaan oo ningaxdaan maqasha iyo dadka idin sugahayo oo marna aad ka waraabisaan idinkaa idinka raba.
Meeshan waxaa ku qoran tabeelle magac beeleed ku qoran yahay oo ah beesha dhigtay. Macnaheedu taasu maahan beeshaasu inay gogosha leedahay. Gogosha waxaa iskale ummadda Soomaaliyeed inta fadhida iyo inta ka maqanba. Marka beeshaana dabkay idin gasha waa adeegiisa keliya.
Qaar ka mid a dadkii kasoo qayb gala munaasabadda oo dhaqan u badnaa ayaa waxay ka hadleen munaasabadii siday u dhacsan yihiin xukuumadda cusub iyo qaabka beesha Mudulood xilligan ugu muujisay taageerada weyn.
Waxaa xaqiiq ah dowladdan, xukuumaddan cusub, haddii Ilaahay towfiiqa waafajiyo, muddo 4 sanawaat in aan betroolkeeni dhulka aan soo saarayno, laakiin waxay ku xiran tahay shacbiga. Waxaan u soo jeedinayaa dhammaan siyaasiyiinta, dhalinyarada siyaasiyiinta oo hadda mithlaya xukuumadda in ay midoobaan.
Dhammaanteen qaran baana deeqa, aanu hiilino dowladnimada Soomaaliyeed. Dhammaan Soomaaliya meel kastaan joogno, beesha magaceeda laygu yidhi ka hadalla, waxaan leeyahay dhammaan waxay taageersan tahay xukuumadda.
Ayadoon dhiig ku daadan oo dhibdhicin, haddii Ilaahay dowladii lagu ducaysanayay oo Ilaahay keenay, maaragtay, ra-iisul wasaarahan sharafka badan oo la jecel yahay, waxaa laga rabaa jacaylka la jecel yahay inuu asaguna ogaado.
Garab istaagga iyo taageerada dowladda aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Wax laga filayey oo fac ahaan ay u leeyihiin weeye, way ku mahadsan yihiin.
Xildhibaano ka tirsan Golaha Shacabka Soomaaliya, siyaasiyiin iyo sidoo kale wasiirada cusub ayaa qaarkood waxay ka hadleen munaasabadda.
Codkooda, gaar ahaan bulshada gobolka Banaadir. Mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada waxa looga fadhiyo muuqaalkan ayaa ka turjumaya. Waxaan rabaa inaan hadalkayga yareeyo, balse aniga iyo dhammaan kasoo qaybgalayaasha munaasabadan waxay soo dhoweynayaan mudane ra-iisul wasaare, adiga iyo xukuumaddaada.
Oo beelweynta dhigtay gogosha. Anigu Xamar xaafadan iskoolkan 15 May hoostiisa xaafadan ayaan ku qaangaaray oo haddee beeshaan ka mid ahayba, reer Muqdishaan ahay. Ee tan labaadna xukuumadda la soo dhaweynayo ayaan ka mid ahay.
Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xamse Cabdi Barre oo gabagabada munaasabadda ka hadlay ayaa wuxuu si weyn uga hadlay sugidda amniga iyo sida xilligan beelweynta Mudulood ay muhiim ugu tahay in amniga qeyb weyn ay ka qaataan.
Waxaan rabaa isbeddelku wuu qaraar yahay, dowladdanna waxay rabtaa isbeddel. Tuug kuma dhex noolaan doona haddii Ilaah yidhahdo. Waxaan rabnaa isbeddel bay rabtaa. Waxaan rabnaa isbeddelkuna wuu qaraar yahay. Waxaan rabnaa isbeddelka in lagu taageeraan rabnaa oo dowladda lagu taageero Ilahay idankiis. Waxaan rabnaa garsoorka in isbeddel lagu sameeyo, dhaqaalaha in isbeddel lagu sameeyo, maamulka isbeddel lagu sameeyo. Ma aha dadka. Hadduu systemka xun yahay, systemka in la toosiyo. Haddii qofka uu yahay qofka waxaleynayana, qof ka fiican oo walaalkiisa oo ahalkiisa la keenaya. Saa darteed waa inuusan helin qofka wax khaldaya Ama amniga ha ku dheelo, ama dhaqaalaha ha ku dheelo, ama dhaqanka ha ku dheelo. Qofka dowladdu ay u aragto inuusan qofkan meeshan ku habboonayn waa la bedelayaa. Marka la bedelo, yaan la soo raacin, yaan loo hiilinin, yaan la garab istaagin. Dhaqanka Soomaaliga waayahan dambe kharibnay kaasaa ka mid ah.
Maxamed Xuseen, RTN, Muqdisho.